Dadku markii wariyaashu ay siyaasad iyo xagga daba orod iyo aada u jeclaan jireen, anigu ma aqaan filmaanta Hindiga inaan badsaday in kale. Macnaha waxaan qori jiray warqado aada u fara badan. Waxaan xasuustaa gabar walaashay Xamdi Muuse la dhaho inay ma aragtay dhowr jeer igu celcelisay oo tiri, "Waraaqahan tirada badan haddii aysan waxba kuu tarayn, Gurigaysan kaa buuxinay, naga dah."
Naga daa.
Anaa qoraayo, anaa meel dhiganayo. Marka
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Sheekadaada oo hadba aan kusoo qaadano dadkan isleedahay bulshada Soomaaliyeed wax badan oo macluumaad ah oo waayo badan ay usoo joogeen ayay la wadaagi doonaan. Dabcan barnaamijkan ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay in dadka dhacdooyinka soo maray bal laga reebo dadka daawanaya ama kuwa nagu xiran, iyaguna waaye iyo cashar ay wax ka bartaan waayahoodii. Dabcan Ilaahay inta u qadaray in adduunyadu ay sii noolaadaan ay casharo badan iyaguna ay ka bartaan, ama qaarkooda laga yaabaa isla daawadayaasheeni inay dhacdada laga sheekeynaya si dadban ama si toosanba ay u saameyso. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ku ah Ibraahim Muuse Dahraan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo muddada dheer shaqeynaya, sidoo kalena ka tirsan dabcan bahda warbaahinta Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. Waxaa nasiib isu helnay inaan Nairobi aan ku kulanno, asaga ayaana qofka ugu horeeya Nairobi aan ku wareysto nasiib u yeeshay. Ibraahim, marka ugu horeysa soo dhawow.
Mascuud, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada Xog Bile, gabdhiyo wiilalba stuudiyaha Muqdisho. Halkaan aan ka salaama asxaabta tirada badan. Waxaan ku leeyahay diyaar waaye, macnaha reer Xamarka waxay dhahaan diyaar waaye, mogta. Marka ama waxa lagu qabta ama waxa lagu qaban Muqdisho waxa weeye, haddaa qof reer Muqdisho la kulantid, wuxuu kuleeyahay diyaar waaye, hadduusan kuu qabanin xataa. Marka aniga diyaar waayadaa saaxiibtii.
Haddaan la qabanayna xataa diyaar garowgaas.
Diyaar waaye, ha.
Marka niyadda la isku dhisaa maleena.
Niyadda la isku dhisaa. Marka soo dhawaada.
Aad aa umahadsan tahay.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynaya cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalagooska gacmaha, canqoyada iyo kalagoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin lambarada hoos ku xusan.
Ibrahim, barnaamijka Sheekadaada barnaamijyada kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah waa barnaamij runta looga hadlo. Waxaa inta badan aan diiradda ku saarnaa qofka waayihiisi. Waayahaasa wuxuu noqon karaa wax isaga gaar u saameeyey, wax dad gaar dad kaloo la falgaleen oo dee dad kale oo iyaguna dib ay ka saameeyeen, shaqooyin oo qabtay ha noqoto, isagu cadaadiisu la kulmi ha noqdaan. Si yacni dhab inaan nooga sheekeysadaan rajeynana. Marka horeysa waxaan rabnaa, Ibraahim waa qof ma dabcan halka uu ku dhashay, barbaarantiisii, bal yaraantiisii dib hadduu noo celiyo.
Ibraahim muxuu ahaa? Waa nin dhalinyaro ah. Waa nin dhalinyaro ah markaan leeyahay, dad badan ama gabdho badan waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo waxay leeyihiin, waxay isdhahayaan, ninkaan muddadiisa qarinayaan. Dee marba haddii wixii 50-ka iyo kor loo dhaafo bay noqonaysaa, ma ogtahay, marka laysu diyaarinayo xoogaa gabowga. Marka marba haddii aan weli 30-ka ku jirno oo 40-kana weli aynaan gaarin, dhalinyaraan nahay. Marka Ibrahim waa nin dhalinyaro ah, ku dhashay dalka Sacuudiga, kusoo barbaaray oo magaalooyin badan, magaalooyinka markaan soo koobo, magaalada Muqdisho anoo yaraa la keenay, magaalada Kismaayo, magaalada Nairobi anigoo yar, kadibna muxuu ahaa Muqdishoan dib ugu laabtay. Waxbarashadeydii ilaa dugsiga sare magaalada Muqdisho baan gaaray. Iskuulka Almathal ayaa muxuu ahaa, wuxuu ahaa iskuulaadkii aan soo dhigtay. Kabacdina waxaan kusoo laabtay 2006-dii, markii ay ahayd xilligii maxaakiimta ay soo bilaabanaysay, inaan maaragtay aan soo gaaray dhanka iyo Puntland, magaalada Boosaaso ayaan soo gaaray 2006-dii. Nin iska hambala oo dadkiisa isaga jira oo ciyaalka xaafadda iska ah.
Iska firfircoon.
Maskiin iska ah. Muxuu ahaa, wax kaloo hadda Ibraahim aan kaaga sheego, dee wasiiruu soo noqdana ku dhihi maayo, madaxuu soo noqdana ku dhihi maayo.
Aad iyo aad.
Ninkaas iska hambalka odayga ah oo maaragtay reerkiisa isaga dhex jira baan ahay. Aabbana waa soo noqday, alxamdulilah.
Muxuu ahaa, nasiibaan u yeeshay inaan caruur aabba u noqdo. Alxamdulilah, wayna joogaan marka.
Aada u mahadsan tahay, Ibraahim Muuse Dahraan. Oo dadka laga yaabo asxaabta iyo dadka kor iyo magacyada social media, laakiin waxaad caan ku tahay Wadani. Bal kelmadda Wadani siday ku baxday haddaad nooga koobtid balaaye.
Waxay ku baxday mar aan ka shaqeyn jiray Radio Daljir 2006-dii dhammaadkeedii ayaa emailkayga waxaa ku qornaa, emailkayga ugu horreeyay aan samaysta waxaan ku qoray Ibraahim Wadani. Oo wadaniyadda aada u jeclaa. Waa markaan wadaniga ahaa weeye. Wadaniyadda aada u jeclaan jiray. Marka emailkaygii arkeen qaar kamid a saaxiibaday, waa hadkan aan ka salaamayo, Xuseen Ciidirusi ay kamid yihiin, oo Radio Daljir aan ka wada shaqeyn jirnay. Kadibna magacii Wadani saasuu igu baxay. Markaas farsamo yaqaan aan ka ahaa idaacadda Daljir. Marka halkaasuu Wadani iga soo raacay, email aan magaca ku qortay. Magacii dadka ila jeclaadeen maaha, laakiin waa mid aan la baxay, mid aan la baxay,
Laakiin waa wax adiga la uu ku dhaqan galay. Waay, halkan waxaan rabnaa marka inaan inta badan dadka la barnaamijka lagu wareystaa waxay u badan yihiin dad wariyaal ahaa oo dabcan waayo badan usoo joogay. Ibraahim, markii deegaanada Puntland la joogo, nin aada loo yaqaano, hadday noqoleed kuwa localka, kuwa dowladda oo TV-ga Puntland dadka lagu furay, Daljir oo hadda sheegtay meesha ugu horeysay dabcan aan u maleyna. Bal bilowgaaga inaad suxufi noqotid markii laga reebo, maxay ahayd rabitaanka markaas kugu jiray oo kugu riixayay bal in adigu iyo microfoonka aad saaxiib noqotaan aun sheeka sameeya, xataa sheekooyinka xataa markii la eega?
Run ahaantii marka aad yar tahay, Mascuudow, hadba waxbaa ku haminaysaa. Shaksiyan aniga Ibraahim ahaan, markaan dugsiga dhexe dhigan jiray, inuu Muqdisho ahaa baan jeclahay iskuulka. Muxuu ahaa, Almasal ka sokow iskuul Muqdisho la dhahaa jiray isagana, oo Almasal ilaa dugsiga sare u ahaa, iskuul Muqdisho la dhaho.
Primary Intermediate,
Waa jira sooma? Ha, maraan joogi jiray oon dhigan jiray ayaan runtii waxyaabaha aan aadka u jeclaan jiraa waxay tahay in aan wax qoro. Qoraalku ma ahan in siyaasad aan qorayo ama waxyaabo kale, laakiin wuxuu ahaa mid, ma aragtay, aan jeclaysanayo inaan faalooyin qoro, calaashaan wiil calaacalaya oo gabar u calaacalaya. Ma garan karo, arrimaha jacaylkaan aad iyo aad uga dambeyn jiray. Dadku markii wariyaashu ay siyaasad iyo xagga daba orod iyo aada u jeclaan jireen, anigu ma aqaan filmaanta Hindiga inaan badsaday in kale. Macnaha waxaan qori jiray warqado aada u fara badan. Waxaan xasuustaa gabar walaashii Xamdi Muuse la dhaho inay, ma aragtay, dhowr jeer igu celcelisay oo tiri: "Waraaqahan tirada badan haddii aysan waxba kuu tarayn, gurigaysan kaa buuxinay, naga dah."
Naga daa.
Anaa qoraayo, anaa meel dhiganayo. Marka su-aashaadu waxay ahayd maxaa kugu riixayay? Marka rabitaan badan iyo waxaa igu riixayay iyo, ma aragtay, maskaxdeyda dhinacay u janjeerto oo ahayd inaan wax alifo, wax diyaariyo, wax sameeyo. Taasaa igu riixaysay runtii, oo jacayl badan aan u qabo baa igu riixaysay.
Waay, rabitaankaasi jacaylkaas oo Muqdisho joogtay waad ka tagtay, magaalada Boosaasaa tagtay. Bal inta mihnadan iyo saxaafadda isqaabka ku noqotay aanan gudagelin, ujeedka tegitaanka Boosaaso ma wuxuu ahaa inaad Boosaaso un, bal Muqdisho saa sheegtay marxalad adag oo maxkamadihii dee wadanka ay la wareegeen, Etoobiyaan wadankii soo galay, marxalad adag ay ahayd inaad Boosaaso kasii tagtid. Sida bilowga ay sheegtayna Sacuudi aad sheegtay in bilaa Boosaaso kasii tagtid, bal halkaa iyo markale Sacuudi iyo halkaa tahriib aadidba, ujeedda safarka muxuu ahaa tegitaankaaga Boosaaso?